Kaarotadu waa xidid khudradeed taasoo badanaa la sheego inay tahay cuntada ugu wanaagsan xagga caafimaadka. Dhadhan ahaan waa mid nafaqo sare leh. Kaarotadu waa il weyn oo qani ku ah beta carotene, fiber, vitamin K, potassium iyo antioxidants. Kaarotadu waxay ka mid tahay cuntooyinka ay Soomaalidu taqaano, lagana helo dhulkooda. Kaarotadu waxay leedahay faa'iidooyin badan oo aan ahayn keliya inay aragga wax ka tarto. Waxaynu halkan kusoo koobaynaa cudurro kaarootada ka hortag ahaan lagu qaato. Kolestaroosha. Cilmibaadhis lagu sameeyey dad qaba cudurka kolestaroosha oo ku nool dalka Ingiriiska waxaa ka soo baxday in heerka kolestaroosha ama subagga dhiig uu hoos u dhacay 11% markii ay qaateen in ka yar rubuc karoota ah maalin kasta muddo 3 isbuuca. Sidaa awgeed, khubarada caafimaadku waxay tala ahaan kusoo jeedinayaan haddii xanuunkan lagugu sheegay ama aad halis ugu jirtid, ku dadaal cunista kaarootada si aad uga maarantid dawooyinka loo qaato. Caafimaadka wadnaha. Daraasad ay sameeyeen cilmibaarayaal u dhashay dalka Sweden waxay soo daabaceen qoraal ka hadlaya siday kaarootada uga hortagto cudurrada wadnaha, iyagoo isbarbardhigay dadka joogteeya cunista kaarootada iyo dadka aan qaadanin. Daraasadan ayaa lagu xaqiijiyey waxtarka kaarootada ee wadnaha iyo badqabkiisa. Dhiigkarka. Kaarootada waxaa ku jirta potassium. Waxay jidhka u tartaa inay waasiciso ama ay fidiso xajmiga xididdada dhiigga, khaasatan marka cadaadiska dhiigga uu kaco. Waxaa kale oo kaarootada ku jirta maado kale oo loo yaqaano coumarin, oo iyaduna cadaadiska dhiigga xakameyntiisa ka qayb qaadata. Haddii dhiigkarka kugu cusub yahay, isticmaal kaarootada maalin kasta oo joogtay ah, adoo cadaadiska dhiiggana cabiraya si aad u ogaato waxtarka kaarootada. Difaaca jirka. Kaarotadu waxay ka mid tahay cunnada difaaca jirka sare u qaada, taasoo firfircooni dheeri ah ku abuurta unugyada cadcad ee dhiigga. Waxay shaqadoodu tahay la dagaalanka cudurdhaliyaha. Waxay jirka ka difaacaan caabuqa noocyadiisa kala duwan. Dheefshiidka. Sida khudradda cagaaran oo kale ayay kaarotadu iyana u wanaajisaa dheefshiidka, sida inay sare u qaaddo shaqada caloosha iyo mindhicirada qofka. Waxay kale oo ay ka hortagtaa calool istaagga ama calool fadhiga, taasoo yaraysa halista samaysanka babaasiirta. Kansarka. Kaaratada waxaa ku badan beta carotene. Maadadan waxay yaraysaa halista kansarka, khaasatan kansarka sambabka, sida lagu arkay daraasada la qaaday. Haddii qofku maadadan uu ka qaato 2.7 miligram maalin kasta, inay yareynayso halista kansarka 40% markii lagu tijaabiyey dadka sigaarka aada u caba. Cilmibaadhis kale waxaa lagu arkay inay yarayso halista kansarka malawadka ku dhaca. Taasi waxayna tusaysaa in kaarootada ay leedahay faa'iido weyn haddii la joogteeyo. Indhaha. Kaarootada waxaa ku jirta maadada beta carotene, taas oo faa'iido weyn u leh indhaha kana caawisa aragga. Marka kaarootada la cuno, maadadaas waxaa la geeyaa beerka, kadibna beerku wuxuu u bedelaa vitamin A. Kadib vitamin A-ga waxay isha usii bedeshaa maadada muhiimka u ah isha ee u baahan tahay ee loo yaqaano rhodopsin, waana maadada u qaabilsan aragtida midabka. Maadada beta carotene waxay kaloo ka hortagtaa dhaawaca macaanka ama sokorta isha u geysto iyo samaysanka caadka indhaha fuula. Ilkaha. Kaarotadu waxay kordhisaa saliifada ama candhuufta, waxaana la dagaalantaa bakteeriyada afka ku dhalata, taasoo keenta af urka. Sidaasna waxay ku yareysaa samaysanka suuska, waxaana sare u qaadaa caafimaadka iyo badqabka ilkaha. Daraasado ayaa soo jeedinaya cunista kaarotadu ay u roon tahay ilkaha. Faaliga ama shalalka. Cunista kaarootada maalin kasta waxa ay yareysaa halista faaliga ama shalalka 86%. Daraasado badan oo la qaaday ayaa si adag u taageeray saameynta kaarootada ay maskaxda ku leedahay. Cilmibaarse kale ayaa lagu sameeyey bukaano qaba cudurka faaliga ama shalalka ayaa la arkay in kuwoodii qaatay xaddi badan oo ah maadada beta carotene, taasoo laga helo kaarootada, ay noqdeen kuwo ka badbaaday cudurka faaliga ama shalalka. Macaanka ama sonkorta. Kaarotadu waxay xadidaa heerka sonkorta ee dhiigga, waxa aanay ka hortagtaa howlgabka ama firfircooni yarida ku timaada unugyada soo saara insuliinta ee ganaca. Baaritaano la qaaday ayaa waxay soo jeedinayaan in dadka qaba sonkorta ama macaanku inay dawo ahaan u isticmaalaan iyagoo aan wax sonkor ah ku darin. Miisaanka. Sida cuntooyinka kaalorigu ku yaryahay, kaarotadu waxay dhargisaa qofka iyo inay yarayso qaadashada cunto badan oo isku xigxigta xilliga cuntada. Haddaba, siday aaminsan yihiin xeeldheerayaasha cuntada iyo miisaan dhimistu, iyadoo sababta la eegayo, isticmaalkiisu waa mid waxtar leh marka ay noqoto miisaan ridista.